Hawiye saddex buu ahaa bay dhaheen. Mid annagaa iska qabannay, midna Ilaahay baa naga qabtay, midna ayagaa naga qabtay. Bal hadda eeg, mid annagaa iska qabannay waa Salaadbooy, midna Ilaahay baa naga qabtay waa Ugaas Nuur, midna annagaa iska ayagaa naga qabto waa Kaariye Khayray dhaheen. Oo aqli adduunka hadal ah. Ugaas Nuurna ma jeclayn gaaladan u hortago. Nin dhowrsan oo wuxuu ahaa islaam ah, wuu nabcaa fuuro fuur magaal baan hortagayaa u dhihi jiray. Niman meeshaan fadhiyo sacadahoo ree Hilowle ka mid yihiin iyo reer Nimcaale iyo adugu dee xoogaa baa dhacay oo Hiiroole oo yaraan cayra oo nin ree Cabsiya ah ayaa waxaa ka dhacay Cali Cumar Gacaney oo nin bahala ahaa, casarkii meeshuu ku duulo ceshihii ku laabta. Loo la yidhaha Boob Xarragay ka dhaceen. Boob Xarrago wuu gabiyey Cali Cumar Gacaney inta Hiiroole ka daba ergeeyeen. Dhabcad baa Carroole Axmedow la isku dhaarsadaye, maad soo dhaqaaqdaan waxbaa dhici lahaa uune. Ma wuxuu dhabcad baa Carroole Axmedow la isku dharsadaye, dhaaxaan Hilowle u dhannahay, dheeggii ree Culuseen Cabdaliya dhankii kalena haddaa dhiillo loo diraye, maad soo dhaqaaqdaan waxbaan dhigan lahayn meele, maadsa naga dhaqaaqdaan, maad soo dhaqaaqdaan waxbaa dhici lahaa uune, maadsa naga dhaqaaqdaan waxbaan dhigan lahayn meele, hana daba dhabbaynina sidii oryo noo dhaxay, maadse qayle sii dhiibataan sii dhaxda habiinno ha idiin soo dhaqaaqeen kuwaanu aabbihiin dhalin. Reer ayaan laa lagu jeedaa Kaariyaana xukuma. Nin lee Rooble Gaagaab ayaa keenay warqaddii. Kaariya wuxuu yidhi: kelmaddaannu maxay nagu qabatay? Kelmadda layidhaha kuwaan aabbihiin dhalin keliya ka dooda. Waxaa soo baxaa lay in la duulo. Boob Xarrago bay dhaceena, buurjiiddaa lagu dhiga Sacad. Wax alla waxay sac lahaayeen habargiiran ayaa ugu lo' badnaa ayaa laga soo kaxayso lo'dii. Meeshaan la yidhaha lo horayso mareergur korkeedaa lagu soo xareeyey. Hiiroola loo yeedhay, wixiinnii kitaab maree la baxalay intiinnii. Cali Cumar Gacanay waa gebiye. Ugaasnuur bay u ergeeyey, Ugaasnuur bay u tageen, waa gebiye. Ree Ayaanla Ayaanlow, ree Ayaanla Carroolow, asraarka intaa ah iyo haddaa aabi damcaysi Daaroodkaa idilkiis baa ishaa kaaga dhowaa. Maxaad noo umasheenoo noo ammaana dhacdeenoo usha noola dhacdeen? Nin la Colow dii noqoto. Kaarihii wuxuu diray Colow iyo Hurubad iyo Dinax Cirbood, nin la yidhaha, saddex nin oo casarkii meesha ku duulaan ceshii ku laabta ayuu u taga. Ugaaskii la joogaane Sacad la soo garaysta oon kuwa gar shuqul kula ahayn. May waa dhammaynaya inta aan dhammeeyo. Kaarihi wuxuu xalliyey lo'dii Sacad waxay soo qorteen waa ilbax. Ducaalo Kaahiye ayaa xakuma ciddaas oo madax u wada ah. Naagta uu qabo Ducaalana waa reer Ayaanle, midda kaloo ka dhimato xiskiinadaana reer Ayaanle ahayd. Marka wuxuu yidhi: iidoolo iyo Xamargaduud geliya hiil weyne, goofaha cagaartiiyo dhulkaa saban ka gooloobay. Haddaan aniga ina gaashiyeed geeri lagu sheegin aroortii, haddii aanan col gelin gabay nimaadayda, lo'dii goriska weyneed guryaha xalan ma tuurnayna, gaban iyo sharmaakaa la tegey gacaladeediiyo tollaay faar xaggaa baa u godbana goosha. Intaa markiiyuu dharbaaxay aasuu yidhi: xilahay furanaan lo' lagu lahayn Kaariya Kayree, loda kaaf kale aayad qur'aanaan noogu qorane soo celiya. Eebbow ayaan laan ku ahay odaga aan sheegto, inta kalena uurkiiyo afkay iga inkaaraane. Nimankii idiinta u ekaa amase reer Aamin allashoobyadii reer Xuseen sow angaraf maaha. Asraarka aadamiga waa loogu dawgalaye, Allahayow inaan aarsadaa wey akoonta. Gurboodkii yaryaraa iyo Maxamuud Gondaweyne. Markaa maxaa arkaysaa? Liibaan iyo Ciyow iyo Maxamuud Gondaweyne waa gurbood yaryar maalintaas. Geesiyaalkii tolkay iyo meesha geeshkii ayaan leh gurmadkaan geli doonno gulufkeenna haddaa ninkaa gaabiya caawee gadaal uga laabtay gabadhow dhali doono gayaankeenna hadhow ah guurka waa ka mamnuuc, lama guursan karuu yidhi. Dagaalkii Qaad Cabdille dhac, dagaalkii ugaaskii xaglaha weyn lahaa xaaluf baa galay, xirsifiin ma soo dhugan, wuxuu xoola soo tubay xumbaddaa lataal laga dhigiyo xoor dabayl helay, xir galoolan baa lagu celsiyey xagarmadowgii. Ha yeeshee xanaaq baan qabay ee xuliya taydii xaggaa xabashidu u kacay, ninkii godobta noo xeedhay xawayaanka sii daa fardaha xamarka mooyaane, xilliyada kulaylkaa xil baa saaran gooniya. Kediya waa faraskii Cabdilla Guure, Afweynna waa geeyadii ninkii kale oo colkii ka soo hor jeeday ahaa. Marka waxaan leeyahay Kediya Afweyn baan degnaa baan ka naqaannaa maanta si loo soo maray iyo wax meesha ka dhacay midna lama oga. Taariikhdii xigtay qarnigii 19aad iyo 20aad horraantiisii Kaariye Khayray ahayd oo Xasan Cabdulaahi Maxamuud adeer ugu aadan ama awowo ugu aadan. Kaariye Khayre waa ninkii ku yidhi Xaaji Aways kitaab celi. Xaaji Aways ninkan nin baa loo sheegta neef inuu qashay.
Dadkii hore intaa waa ka been yaraayeen, waana ka xaaraan yaraayeene. Markii kitaabkii la mariyey, shahwadii baa daadatay. Markay joogsan weydayo, "War Xaaji Aweys, kitaab celi ninka." Markaasuu, "Maxaan ku kitaab? Xaggee ku taallaa?" Aayadduu ugu dhaartay beenta run ugu dhaari buu yidhi. Markuu ku dhaariyana waa istaagtay shahwadii. There is history, waa taariikh waaye. Soo maaha walaalahanna aan dariska nahay oo xurguftu naga dhaxayso.